Baaqa rasmiga ah aan halkan caawa ka dirayo in loo siman yahay ololaha doorashooyinka ee ka dhacaya degmooyin golayaasha deegaanka, ururada siyaasadeed inay Xamar u siman yihiin, cid walba idoo xur ah ay shaqadeeda qabsan karto. Marka ciddii iyada maaragtay barnaamijkeeda siyaasadeed ama maaragtay iyada ka gaabiso, wax kale yaysan ku marmarsoonin. Meeshaan Xamaraa la yidhaahdaa, cid ay u xiranta ma jirto. Waa xaruntii ummadda, waa hooyadii ummadda. Hooyadana carruurteeda way u siman yihiin, wayna wada jeceshahay. Markaan Xamar waa waxaa waaye meel loo wada siman yahay, ama urur ahaaw ama shaksi ahaawba, cid walba aragtideeda si xurura ayay usoo dhiiban kartaa. Cid walba inay qaanuunka iyo sharciga iyo u hoggaansanto bisaa muhiimaddu ay tahay. Wax kaloo cid cid uga duwan tahana ma jirto. Taasna waxaan leeyahay maamulka degmooyinka, ururadana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadooda qabsadaan. Ma caqabaadka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay, maxaan ku dhihi lahay, marmarsiyada kalena ha layska dhaafo. Shacabka Muqdisho 1 milyan ku dhowaada isdiiwaan gelisay, laazim insha Allahu tacaala inay codkooda ay dhiibtaan. Rabitaankooda way muujiyeen, rabitaankooda ha loo hoggaansamo, cid walbana cod ha ka raadsato. Anigana waxaan ugu horreeyaa iyo guddoomiyaasheeda degmooyinka dadka ugu horreeya oo codka ka raadsan doona shacabka haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad, wacyigelintan iyo munaasabadahan way noo sii socon doonaan. Caawa bilaaw waayey. Haddii Ilaahay kuureen, shacabka Muqdisho mar labaad, mar saddex waxaan ugu baaqayaa fursaddan taariikhiga ah aan ka faa'iidaysano. Hay-adaha amniga gobol, heer gobol iyo heer qaranna waxaan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee amniga ka hayaan, waana kusii bogaadinayaa, waana kusii baaqayaa inay sii xoojiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala yacni maalmaha soo socdo in ay maaragtay kaarbixintan ay bilaaban doonto, doorashooyinkan inay noogu qabsoomi doonaan hanaan federaalka. Ma rabiyo Muqdisho in maamul la doorta laga sameeyo. Federaalka wuxuu rabaa magaalada maamul oo isagu magacaaba bes inuu ka talsho ayaan dhihi jirnay. Si gaara madaxda saraa lagu eedi jiray. Hadda maanta fursadda la haysto, madaxda sare ee qaranka, gaar ahaan madaxweynihii jamhuuriyadda, ayaaba miiska u saaran tahay oo raba legasigaas inuu ummadda Soomaaliyeed uga tago in Xamar shacabkeeda maamulka ka talihaya ay ayaga doortaan oo Xamar duq magaale oo la magacaabo ay meesha ka baxo. Markaan fursaddaas markaan aan hore la haysan jirin, annaga yaan marka gacmaheena iskaaga yaan annaga maanta fursaddaas intaan dayacno berri yaanan shalaynin. Hadday yimaadaan madax aanan berig mataqaanaa, haddii garashadaas iyo danqashadaas iyo maaragtay wanaaggaas aanan rabin hadday timaado, annaga yaan hadhow mataqaanaa yaan shalaynin. Hadda fursaan haysanaa, daruur intay da'aysaa la doogtaa. Shacabka Muqdisho wow, kaarka codbixinta qaata oo qof walbay damiirkaaga la tasho iyo sidaad ciddaad u aragto inay mudan tahay inay Xamar hogaamiso heer degmo iyo heer gobol u coday. Aniga hadda waxaan joogaa bish lixadaa ii socoto. Ka waran maayir intay la magacaabay 6 bilood gudahood doorasho inuu aado laga rabo? Haddii aan dantayda gaarkaa ka hadli lahay, waxaan dhihi lahay baashaan dib ha noogala riixo, sanadkoo labadoo sano aan joogo, lugaha aan isku tootoosisto aan dhihi lahaa, soo maahan? Laakiin hadda saa ma dhahaya. Marka markaas dantayda gaarka aan ka fikire, dan caama ma ka fikirin. Hadda waxaan leeyahay inta Ilaahay kugu talagalaa jooge, waa tartamee. Haddii aad heshana ahla wasahlan, 5 sano lagu doortay. Haddii aad helilina, muwaadin Soomaaliyeed oo shacabka rabaana helaayo kaliya. Laakiin shacabka Muqdisho ha helaano maamul ay iyaga doorteen. Intaasaa muhiimadda weyn ay tahay. Mar walbana danta caamka ah ayaa la rabaa in danta shakhsiga laga hormariyo. Marka cid kasto marka waxaan rabnaa inay iimaankeeda qabto, ay shacabka iimaansato, shacabkana cod soo weydiisato, doorashada golayaasha deegaankana ay ka qayb gasho. Ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliya ee diyaar u ah inay xisbigeenna JSP la tartamaanna, halkan waxaan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir aan ka farayaa inay ururadaas iyo maamul iyo taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda heer gobol inay ururadaas ololayaasha doonaya inay ololahooda ka samaystaan gobolka Banaadir inay u fududeeyaan howlahooda, in ay soo dhoweeyaan.
Inay ku gacan siiyaan, inay wax caqabad ah haba yaraatee isu dhigan. JSB iyo ururada kaleba si siman ayay magaaladan ololahooda doorasho uga samay karaan. Shacabkana markaan qofkii uroon hadhow oo u tijaabsan oo waxqabad la yaqaano hore loo yaqiinay, ayaga shacabka kadib ayagaa u coday doono. Shacabkana meesha u codana ikhtiyaar buu leeyahay. Muwaadin kastoo magaaladan joogana ururka iska diiwaan gelinaya ikhtiyaar buu leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii guddi doorashooyin oo maaragtay madax bannaanna wuu joogaa oo arrinta daadihinayo. Muhiimaddu laakiin waxay tahay inaan annaga ururada ololahaas ka sameynaya degmooyinka, marba hadduu ururka yahay urur diiwaan gashan oo doorashada inuu ka qayb galo diyaar u ah, in yacni maaragtay lagu gacan siiyo inuu ololihiisa qabsado. Intaasna waxaa waayey.